Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam oo iska waran.
Raxmatullahi bal waa ladannahay.
Ood
Waxaanu ka shaqaynaynaa gurigii. Waa ood. Waa dhaqankii fiicnaa ee Soomaalidu lahayd. Oo wax la yidhi waxay odhan jireen raggii hore oodaba hangoolkoo gura iyo jidibka oo gooya iyo heedha garabqaadku waa maqaarka lagu qaado. Waa gaas iscaawima.
Waa gaas iscaawima.
Haddaan loo gudiyin xaajo waa kaa guracantaa. Ninkii garanayo tala adduun waa isku soo gaadh. Wuxuu leeyahay sidaa u dhig oo sidaa u qabo oo sidaa oo waxaas sidaasaa dawadu ku jirtaa oo sidaasaa macnuhu ku jiraa buu ninkaasi ka hadlaya. Haddii wax la iska cambuso ariga qodaxdaa saydha shilintaa godadka u gasha haddii eebbe iday qaabku wuu xumaadaa. Qaabku waa xumaadaa. Haddiise sidii dhaqanku ahaa loo dhigo xooluhu way tarmaan, way hagaagaan. Haddii halkii garabqaadka lagaga qaadi jiray maqaarka garabqaadka ee xoolaha laga saaro orgiga weyn, haddeer dhaqan xumo halka laga gaadhay wax la saaraa buste baa oodii lagu qaada. Wax loo baahan yahayna maaha, wax jiri jirayna maaha. Waxa weeye xerada sidaasaa maqashana xeraa loo jaraa oo sariibad ama sariibad. Arigana xeraa loo dhigaa. Haddii bayd layskuma daro mid walba halkiisaasuu ku barbaaraayoo faytamiinka ka qaataa. Markii laysku daray ama se waxyaala siyaabo kale loo isticmaalay xoolii waa baaba'e. Dhaqankii baa laga tegey. Dhaqanku wuxuu ahaa kaa hangoolka iyo godinta loo qaato.
Garabqaadku noocan ahaa.
Garabqaadka ha waa kaa, kaasaa lagu shaqayn jiray. Haddii eebbe sidaa weeye saasaa ninku ooda isaga xejinaya. Haddii eebbe idakeedale mar haddii kaasi jiro dhaqankii waa jiraa. Haddeer dadkaa dambe Ilaahay dhaqankoodii ha ku soo ceshiye busta isticmaaleen.
Buste weyn bay isticmaalaan.
Busta isticmaaloo godinta iska xejinaya oodii.
Waxna ka celmaayo.
Wax loo baahan yahayna maaha. Mise ninkii dhiig buu leeyahay, mise waxaasuu leeyahay.
Kan waa maas oo dee ma
Kan ma marto, qodaxdu ma marto. Xoolaha la dhaqayaa laysaga saaraa.
Bal dadka aan garanayn waxaad u sharaxdaa.
Bal hadda dhegeyso. Hangoolkii waa kaa, halkaa oodaa la soo sudhaya, halkaana waa lagu cadaadinaya, godintiina waa taasoo laanka aad rabtay jaraysa.
Ay jaraysaa.
Horta waxa weeye dhaqanka wanaagsani kaasuu ahaa. Haddeer dhaqan xumo halka laga gaadho aan leeyahay Soomaalidu geelii iyo arigii oo isku xidhaysan baad arkay.
Isku gebigaba.
Geelii iyo lodii oo isku xidhaysan baad arkay. Ariga wuu ku durdinay lodii iyo geeli iyo dabeerii oo isku xidhaysan baad arkay. Been sheegi maayo, anigu waan arkay. Anigu warbarde xoole isaa u gashay, warde dhaqankii sida uu yahay. Bal hadda dhegeyso. Horta sidaasay ahayd. Digada waa laga guri jiray. Manaafacaad baa laga heli jiray digadoodo, beerahaa la geyn jiray.
Aad iyo
Waa lagu markaasaa saric u bixi jiray.
aad iyo
Markaasaa haddii eebbe idmankeeda leeyahay haddeer dabbay saaraya, intay halka geeyaan bay digadii dab saaraya, habaas iyo dambas iyo nabaadkii ay gubtay noqonay. Waa dhaqankii ha loo noqdaanu leenahay wanaagsanaa. Sibraar taasaa si gaara loo bixin jirayoo caanaha baa lagu shuban jiray.
Cajiib.
Waa dhanaanin jireen, daway ahayd, macaan bay ahayd. Waxaa haddii eebbe idmankeeda xoolaha doobi baa lagu dhiil baa riyaa lagu maali jiray, lodana doobi baa lagu maali jiray, geelayna haddii gaawaa lagu maali jiray. Magacyadaasay kala lahaayeen, carfi iyo macaan iyo waxaasay ahaayeen. Hadda tan wax dabadaa laga keeno dhaqan guura baa lagu lisaya, caagad baa caani lagu shubaya, haddii eebe koob baa haddii eebe idakeeda le lagu lisaya, haddii eebe idakeeda le caanihii la luli jiray ee subaga laga soo saari jiray, sixinta saafiga ee dawada ah ee Nabi Maxamed sheegay kii laga soo saari jiray caagad bay ku lulaya. Caagadaa la leeyahay hadhaaga nugyeerka baa laga reebaa dadku yidhaahdo, anigu ma aqaani la yidhi, kaasaa lagu lulaya, kaasaa biyo lagu qaadanaya. Dabeerihii qaraabta haraggan laga saaro neefka orgiga weyn ama rida weyn oo la aslo oo dhir dawo ah lagu aslo oo biyuhu macaan yihiin oo dawo laga helo lagu haddeer caag shirikaan baa la dhaaminaya.